Wabarakaatu. Dhammaan walaalaha iigu jira YouTube-kayga waxaan leeyahay soo dhawaada mar walba, gacmo furan, weji furan iyo qalbi wanaagsan aan idinku soo dhaweynayaa. Walaalaha, waxaa magaciisa maanta waxaan wadaa wax kale ma ahan, ka ducayso waalidiintaada intay nooshahay ayaan magaciisa ka hadlaya maanta, wax kale ma ahan. Insha Allah walaasha iga yareedna la joogtaa, iyadana ra'yigeeday ka dhiibanaysaa hadduu Ilaahay idin. Samsam, soo dhawow.
Asalaamu calaykum, guys.
Codkaada furay.
Asalaamu calaykum. Samsam waaye. Maxaa la dhahaa?
Maasha Allah, Soo dhawow Samsamey. Ka ducayso waalidiintaada intay nooshahay waa midkaan noo socday barogaraamkan, barogaraamka hore aniga iigu socday waaye. Adna maxaa ka leedahay maanta?
Wallaahi alxamdulilah, waxaan leeyahay dadka oo waalidkood nool yihiin waa, maxaa la dhahaa, very very lucky. Ma fahante?
Run.
Because waalidkoodaa la jooga hadda, saacadday haystaan oo waalidkood ay baari u noqon karaan, ay u samayn karaan waalidkood waxay rabaan oo ay ka duceysan karaan waalidkood. Kuwa dhintayna Ilaahay u naxariisto. Horta waalidkood kuwa dhintay Ilaahay u naxariisto, jannada firdaws Ilaahay ha geeyo.
Amiin.
Ayagana waxyaalo kale ay samayn karaan oo waalidkood maaragtay ugu, maxaa la dhahaa?
Waa u duceyn kara, wadiga loo akhrin karaa waalidiintaada.
Sadaqa u bixin karaan.
Laakiin intaan noosha waalidka ka duceyso marka lagu leeyahay wax kale ma ahan. Waalidka intuu nool yahay ka duceyso waxaa keenayso intuu nool yahay dacada markaa haddaa goosan, markuu dhinto Wardi le kaa rabaa wax Qur'aan le inaad u akhriso, "Ilaahay waalidkay jannada geey" inaad dhahdid maahin, wax kale aad magaciisa aad ka qabanaysa ma lahan.
Waa dhinteen.
Laakiin waalidka markuu nool yahay ka duceyso marka lagu leeyahay waxay tahay waad ku qasban tahay inaad ducada intay nooshahay ay qaadatay. Haddaad hadda qaadan, markay ku inkaarto ama qalbiga ay ka xun tahay ay saas ku baxdo, see noqonaysaa adiga? Maxaana kuu dambeeya noloshaada? Maxaa u dambeyn doona? Inkaarta ha yaraysananina.
Horta especially waxaa daran hadda waddankan annaga deganahay, wadamada oo western society, Maraykanka iyo meelahaaseyto iyo maaragta wadamadaaseyto makes it very difficult because waxaa waaye gaala la noolnahay. Waxaa arkaysaa ciyaalkii gaalada oo waalidkood ku afcelinaya, waalidkood caasi ku ah, waalidkood si xun oola dhaqmanaya, everything is okay.
In lagu daydo waa laga fiican yahay. Adiga qof islaamaa tahay.
Ah, no, I know.
Islaamnimada ku dhatay, islaamnimada magaciisa adi diinta lagugu soo baray. Haddaa waddan gaala joogtid hataa waa inaad ku fikirtaa inaad magaciisa waalidkii inuu mar kastaba aad garabkiisa soo istaagtid.
It's not okay.
Waxaana yeelaya wax kale ma ahan, waddanka aad joogto gaalada haddii dhaqankiisa aad qaadatid waad ku baxaysaa adigana. Su gaalka u dhaqma haddaa u dhaqantid, adna waa baxday, kuma haysato wax kale. Laakiin ha ku dayanana gaalada.
Laakiin
Especially dadka yaryar oo dhalinyarada ah oo lifekooda hore inay u dhistaan rabaan, noloshooda hore inay ugsii kacdo ay rabaan, waalidka intuu nool yahay ka duceyso. Waalidkaa maanta xumaatadooda ha ka talinin, wax ayaga dhiba inaad iska ilaalisid. Ducada waxaa lagu gosaa labada lugooda waalidkaada, hooyada, special hooyada lugaheeda yaala ducada laga helaa. Haddaad ka raadsanin oo magaciisa adiga aad dhahdo careless ka noqotid, bari adeeg kula fariisanaysaa. Ciyaalnimo intay iyo ku qaadin, caqlinin isku yeela. Dadka waaweyn, dad waaweyna waxaan arkay waalidiinta saas ugu ciyaara iga naftooda. Waaweyn, dad waaweyna waxaan arkay waalidiinta saas ugu ciyaara iga naftooda. Dhowr qofoodoo different ah ayaan ku arkay. Aqli oo maanta aad magaciisa waalidkaada aad ku ilaalsan weysid ma weysanid horta waad qabtaa, laakiin waxaad samaynaysid shaydaana kugu wada. Waa inaad iska ilaalisid. Haddaa hore u samaysay, waalidkaada aad xumaysay ama waalidkaad dhibaato u geysatay ama waalidkaada qalbigiisa aad dhaawacday, waa inaa dib isku bedeshada, towba dhahda, ilaa u noqotid.
Isbedesho.
Ma kaste cunugu asaga baari ka yahay aa laga jecel yahay ilmaha kale. Haddaa waalidkaada aad baari u tahay, ummadda dhanaa ku jeclaanaysa. Waxay leeyahay, "Alla, maasha Allah, wiilkan ama gabadhan magaciisa ama maamadan, maasha Allah, waalidkeeda si fiican u dhaqaalaynaysaa." Waayeel hadday tahay, ha ku shaqaysan gurigaada hadday joogto. Shaqaalo kuma aha, aday kusoo korisay, inay ilmaha kuusii korisana ma ahan. Dadaa waxaa arkay waalidiintooda intay waddanka ka keeneen ee guryaha u fadhiyaan ee ka dhigeen magaciisa naag shaqaale camal guriga loogu tagaayo. Subaxiisay u baxdo, ilmihii ayadaa dharkeeda dhaqaysa, ayadaa cuntada karinaysa, ayadaa everything samaynaysa, ayadiina gabsaarkeeda u saaran. Markay shaqo ka imaadana wareegay kusii jirtaa.
Waxaas ma kula fiican tahay? Ma fiicno. Ilaahay haddii laga cabsanayo, waalidiinta lagu ciyaarayo ma fiicna. Idinkaa nasiib u yeelateen waalidkiina nool, ka ducaysta inta waalidka uu nool yahay, because ani aa arkaysid, maasha Allah, alxamdulilah, ducada hooyada iyo aabbahay aan kusoo gaaray nolosha hadda aan ku jiro, alxamdulilah. Allaha ii saa'iday, intii qabtana Allaha u saa'iday, intay haysanin Allaha u kaso. Aqligayga iyo garaadkayga anoo yar aan waalidkayga la qaybsaday ani, alxamdulilah. Waana waxay yihiinna waa ogahay, ducada iiga tageenna markhaatiya bay leedahay. Markaan leeyahay xanuunka ay leedahay waalidka, marka hadda aan si xun loola hadla markaan arko, aada aan u danqadaa, because aniga waxa laigu soo koriyay abaab wanaagsana lagu koriyay. Waxaa la isoo baray si waalidku qiimaha uu leeyahay. Idinka naftiin inaan idin lasoo baraya laga yaabaa, laakiin aad wadamada markaa imaadada isbedesheen. Marka Ilaahay ha laga cabsado, waalidka ha loo roonaado, intii waalidka u noolyahay ka ducaysta. Markaa idin leeyahay nasiibaa leedihiin, waalidiintiin intay nooshahay ka ducaysta. Dardaaran le waa ani qof aan xumaan u qabo ma jirto, qof aan cabaariyeynayo ma jirto, laakiin islaamnimo waxay ku jirta waalidkaada markastaba inaad magaciisa qiimihiisa aad ogaato, hadduu aabbo yahay, hadduu hooyo ay tahay.
Kugu soo dhibtoodeen, kugu soo rafaadeen.
Labadaba way kugu soo Rafaaday, because adiga cunugaa maanta dhasha fiiri, cunugaa saa ugu rafaaday, aadna lagugu soo rafaaday. Inaad ku fikirtid waaye waalidka aad saa adig laguu soo koriy, adiga ilmaha ugu tiirta tacbeelaysid, in adigana lagugu soo rafaaday. Marka waxaan idin leeyahay yaa idinku dheeraan. Clipkan wuu sii socda umalaynayaa hadda. Samson, adiga dhamaysaa?
Waxaan ku daro, waxaan ku daro.
Haye.
Waxaan rabaa inaan dhaho dadka oo hadda waxay ka hadlaysaa baayadeen.
Haye.
Maxaa la dhahaa, adiga ciyaal markaad dhashid, insha Allah waa arkaysaa saad waalidkaad ula dhaqantid iyo ciyaalkaaga kuula dhaqmayaan. Marka always ka fakar fara wax sameynin oo ciyaalkayga masaana rabaa inay ila dhaqmaan camal. Hadda adi caasi tahay, ciyaalkaaga caasi; hadda adi baari tahay, ciyaalkaaga baari. Marka Ilaahay horta ha naga dhigo annaga dhan oo baari ah.
Waa run. Waa run. Waa run. Insha Allah, biidni Illaahi kariim. Waxaa idin leeyahay maanta waxaa soo aadnay baarkaha, waa iska soo soconaynay, waa iska laliirsanaynay. Clipkan yarna inaan duubo ugu talgalay. Markaan insha Allah qaybtii kale waaye oo horta marka hore buu taxano ahaa, waalidku intuu nool yahay ka duceyso. Waxaa idinkaga tegay sidaas iyo nabadgelyo. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.